Waa arooryo hore, waxaanaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa shabeelka nooca loo yaqaano tigerka. Waxaanaynu joognaa Ranthambore National Park, India. Magaceedu waa Satara, da'deeduna waa 2 jir, waxaanay ugaadhsiga bilowday muddo 6 bilooda ka hor. Waxay jeceshahay mar walba inay keligeed gaar u ugaadhsato. Hooyadeed iyo walaasheed gaar bay uga baxday, markay doontana way la dagaalantaa. Satra waa mid jecel khibradda iyo samirka. Balse guushu waxay ku xidhan tahay samirka iyo waqti siinta. Satra waa mid samirka jecel, waxaanay waqti siinaysaa ay kusii taxtaxaashto kuna sii noolaato deerada maalin kale. Balse Satara waxay doonaysaa dhammaan inay xukunto dhulkan oo dhani oo ay ka faramaroojiso qoyskeeda inta kale. Waxay gooni ka noqotay qoyskeeda intii kale, waxaanay u ugaadhsatay keligeed, waxaanay tahay mid aad iyo aad u khatara. Walaalaheeda kale oo mid ka mida lagu magacaabo Adhara gooni bay ka noqotay, isla mar ahaantaasina gaar bay uga baxday. Adhara markasta waxay la joogtaa hooyadeed lana ugaadhsataa. Shabeelka midka labi waa uu ka halis badan yahay midka dhadig, waxaana dibadda loo tuuraa marka uu gaadho 1 sano iyo badh oo keliya. Taasina waxay ku qasabtaa inuu waajaho nolol adag, isla mar ahaantaasina uu daydeedo xuduud isagu iska leeyahay. Dhulkani waxaa 10 sannadood maamulaysay Satara hooyadeed, waxaanay boqoradaasi in badan ka maamulaysay dusha sare iyadoo cadowga kaga gaadhnayd, balse Satara hunguri weyn baa haya doorkani. Waxay socotaa keligeed, waxaanay sidoo kale ugaadhsataa keligeed. Satara waxay ku socotaa nolol halis badan. Waxay waajahaysaa dagaallo ba'an oo ay kaga hortagayso hooyadeed. Dagaalka shabeelku waa mid halis ah, waxaana la isku dili karaa jiifka iyo sara joogga labadaba, waxaana la isku adeegsanayaa cidiyaha iyo ilkaha intaba. Satara waa shabeel dhadiga, waxaanay ku nooshahay waqooyiga Hindiya oo lagu magacaabo Ranthambore National Park. Inta badan waxay jeceshahay inay keligeed ugaadhsato, isla mar ahaantaasina keligeed noolaato, dhul u gaarana yeelato, balse hooyadeed iyo walaasheed ayaa kula nool. Tanina waxay u keeni kartaa dagaal ay isku waajahaan iyaga laftooda. Ranthambore waa beer fiican kuna taalla dalka Hindiya, sanadkoo dhanna waa beer inta badan barwaaqa, xayawaano badanna ku nool yihiin. Waa goob ay xiiseeyaan ugaadhsadaha iyo la ugaadhsaduhu labaduba. Deerooyinka iyo doofaarku waa qaar tiro badan. Beertani waa beerta shabeellada ugu badani ku nool yihiin dalka Hindiya, waxaana lagu qiyaasaa 400 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah oo ku nool yihiin xayawaano badan oo kala duwan. Waa janno aan dhammaanin sanadka oo dhan. Sidoo kale waxaa deegaanka kula nool iyo isla beerta gudaheeda qoys kale oo shabeellaa, kuwaasoo dhalo badani haatan u joogaan. Deegaanku weli waa mid xasiloon. Waxa ugu weyn ee loo baqayaa waa dhalaha yaryar. Boqoradani waa tii dhashay Satara iyo walaasheed, waxaanay muddo badan maamulaysa dhulkani.
Waxaanay haatan u muuqataa midaadii ku soo baxday. Balse Satara way og tahay. Waxaa la soo dhaafay waqtiyadii quruxda badnaa ee guusha. Waxaa macquul ah in iyada lafteedu og tahay. Sataradii yarayd waxay og tahay in halkani ay ka jirta khatar badani, waxaanay markasta afaysanaysaa xirfadeeda, korna u qaadanaysaa, marba marka ka dambaysana waxbay barataa. Satara xagga ugaadhsiga waxay ku leedahay khibrad aad iyo aad u sarreysa. Satara fariinteeda waa gudbisay, waxaanay ka dhigtay mid caddaan ah, waxaana dagaal rasmiya kala hor imanaysaa qoyskeeda inta kale, waxaanay haatan ka gudbaysaa halkii ay ka soo gashay ee walaasheed ka soo weerartay kolkii hore. Satara waxay sii wadi doontaa dagaalka kula jirta walaalaheed. Bunasti waxay ku badbaadday hadda naxariista walaasheeda gooni socodka. Awoodda qoysku haatan dhan ayay u ciirtay, waxaana awoodda tallaabo usii dhowaatay oo u dhow inay la wareegto Satara. Bunasti waa laga adkaaday, waana niyad jabtay, waxaanay doonaysaa inay raadiso qoyskeeda intii kale.